Magacaabay ee lagu keenay ayadoo sanad ka dhiman tahay Xasan markaa kow ahayd oo Madaale intuu magacaabin markaa qaylihaynuunu magacaabi lahay Madaalo magaa anagu kow kursiga ku fadhiisto noo magacaabi lahay. Daa-uud horta inuu ka dagay, Cumar Finishaa ka dagay, Galmaax ayakoo qaylihaayo ayuu ka aamusuu dhagaha ka furtay. Maantane arrinaa ka soo gashay, danaa ka soo gashay, dan ayaa ka soo gasha. Dhalinyarada Soomaaliyeeday dhagiinaysiiya, Xasan danaa ka soo gashay ninkan. Danta ka soo gashana waa haabaay garoonka laga dhisi rabo, haabaay garoonka laga dhisi rabo waayo danta ka soo gashay Xasan Sheekh inuu fuliyo dhulka maalin la duulsho. Haddii xataa la yiraa xeed Mataan laga soo dego, dhulka maalin la duulsho ayaa loo duuliyo Mataan adha, dhulka duuliyo Mataan maalin lama dhulka duuliyo Mataan ayaa loo soo doortay Maxamed Amiir. Dhagihiisa ha isiiyo inuu lamadaas meel soo xerogeliyaa Xasan Sheekh oo u doortay. Adeer Xasan Sheekh waan ku ognahay. Waxaan idiin dhilahay Galmaaxow, Sheekh Shariif aa dhinaca ka istaagno, inkastoo gobolkaasi markii hore gacanta ka bixiyey ee laga yacni siyaasadda ee ku hingoobay, ee siyaasadda ku hingoobay Xasan Sheekh, yacni ninka la leeyahay Sheekh Shariif, siyaasadda inkastoo ku hingoobay oo gobolkan asoo Soomaali dhexda ka geeyay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir hadda Sheekh Shariif waa inaan dhinaca ka istaagno. Maal iyo waxaan hayna shala anakaa Xasan saarna haddaan nahnay Galmaax Yunis. Xasan anakaa kursiga saarnay, annakaa tignikada Shabeellada Dhexe ka soo shabinay, annakaa miranaayada ku haynay. Maantana inuuna boobo dhulkii dowladda inta cagta soo mariyey, dhulkaa shala dhiibteen oo shalay dhiibteen, dhulkaa shala dhiibteen, cagtow inta mariyey oo wuxuu rabiyaa maanta goofihiinni inuu idinku yimaado oo ganacsato lacag ka qaato oo Hurmuud lacag ka qaato oo goofahii gato 400oo boos oo halkii boos mau ku yaalo waa taqaanaa Marina Bay, dhulka meesha ugu fiican ee xeebta ugu nadiifsan waay. 1,500,000 oo joogaa booskooda. Waxaa la rabaa inuu Xasan inta gata ganacsato ka gato yiraa magaaladan qorxiha, magaaladan yeelaya. Hadday ganacsatada ay naga gadahayso, annaga waa ka gadayna, dhulkayna waaye. Las waa ku xoogayaa, Xaadoolan kuu soo adeegsaha, Ismaa Xaadoolan kuu soo adeegsaa, duq magaala hadda kuu magacaabaha. Haddaad diideen shalay ee bannaanka soo baxdeen, xafiis baa samaysan rabnaa annaga. Ani waxaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, ani waxaan qala qariya maqan. Xasan warkiisa waa caddaystay, Xasan Sheekh warkiisa waa caddaystay inuu dhulka boobi rabo. Xasan Sheekh waa caddaystay, runtaa idiin sheegaya. Inuu caddaystana waxaa ka mas-uula haddaa sarta u dheer dhisahayo iyo haddaa waxaa dhisahayo kama hadli karto. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatada haysato, amba qurbaha ha ku haysato amba ha ku haysato wadanka gudihiisa, ee cunugeeda waxbarasho la-aanta yaa laga rabaa inuu u damqado. Xataa hadduu wax qaban kara inuu u damqado oo yidhaa hooyo Soomaaliyeed insha Allah waa la gaari doonaa, oo rajo kusii dhismaani inuu saas yiraa waa ka xumahay. Ani marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, Xasan waa ismahadiyey. Ana runtaas sheega, Xasan Sheekh waa ismahadiyey, waa ismahadiyey. Iloos addoonka markuu ismahadiyo oo Ilaahay hilmaamo oo dadkoo madaxda u yahay hilmaamo, Ilaahay fashil iyo fashaxaar ayuu soo dhex fadhiistaa. Xasan waana soo fadhiistaa, waana arki doontiin. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, yaa dab idinla gelin. Xasan moosha u jeedo waana tusay, camalkiisa iyo qowlkiisa ayaana tusay sidoo wax uu camalka u qabahayo ee barakicinta Muqdisho ka socoto iyo dhulkii dowladda cagta la mariyay. War dhulka dowladda xataa u baahnayni, annakaa u baahan goofa, annakaa dhiibna nasii goofayna nagu soo wareeji. Adigina ilma Xasan Sheekh iyo xulufadooda inay gataan annaga ma oho. Runtaa ku sheegaya, shalay annaka lacag maa noogala qaada dowladdii?
Dhulka shalay lacag maa noogala qaada? Ma noogala qaadin. Ani marka waxaan idin leeyahay, qofkii damiir leh caawa intii ku taageersaneedna waa kaa farxatay. Intii shalay qabiil kuugu raacsaneed ee qabiil kuugu raacsaneed ee indhaha ka dhacsaneed, maanta waxay ogaatay inaanan wax u soo wadin. Dadka reer Muqdisho awalay kaa niyo jabsanay, haddana adigaa ugu sii darto, waranka kusii jiljisho, saas siisay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay ninba goofkiisa asaa iskalo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, asigoo ah ayuu nala hadlaya oo wuxuu leeyahay: aniga waxaan rabaa dhacayaa, waxaan rabaa jijibiha sartaa, rabaa dhisaha, ilama hadli kartid. Hadduu cunugaada waxbarasho la-aan kuu jooga, aday ku taallaa. Haddii koronta lagugu qaalay, aday ku joogtaa. Haddii caafimaad haysan, aday ku joogtaa. Adaa wax walba adaa iska mas-uula. Sharci waxagaadana waa gurubsaa, cashuurtaada iyo waxagaada waa gurubsaa. Marka Xasan inuu meel u socono taas ballankaa. Xasan hadduu Xamar burburo xataa shaqo kuma lewse. Xamar hadduu dagaal ka dhaco, Xasan qoral looga bixiyayo xataa, Xasan waa dagaalama. Anaa idin dhahayo, waa dagaalama, waana arki doontiin. Waqtigiisa ha dhammaada, Xasan nabad ku wareejima, waa dantii ku wada. Fiiri qofka xaalufadaas wato oo xoolaha dadweyne iyo xoolaha ee dowladda leedahay wixiiba cagta mariyey, ma isleedaha dowlad xoog leh ha timaada? Xasan Sheekh markii Farmaajo hayay, ninkii laga fadhiisa waayey ee laga harsan waaye ee ummadda la yaabaneed oo leesdhahay: war ninkan xaasi ka ah, war ninkan madaxweyne soo maray, madaxweyne kalau rabaa, maxaa ceebtaan dhigay, maxaa fashaxaartaan dhigay, muxuu qabyaalada ugu socdaa, muxuu waxaa ugu socdaa? Ilaa ma ninka maba raba dowladnimo, gacantiisay ku burburaysaa. Marka waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay ninkii uhan weynaa iyo ninka uhan weynaynba soomaalinimadaas. Ani waxaan idin sheegayaa, reer Gadana waxaa idin leeyahay, walaalayaal, dab yaa idinla gelin, dab yaa idinla gelin. Xasan Sheekh dadku u dhashay ayuu ku jeesjeesayaa, dadku u dhashay ee magaalada Muqdisho joogo ayuu ku jeesjeesayaa oo jeesjees ku wadaa oo yacni ku labalabo hadalkooda. Dhalinyarada maanta dhahayso: war ilmahaada haddaa xataa jaamacad ku mudane madaxweyne ha noofaanin, ayuu ka xanaaqay oo sucuur haddaa cimaarad dhisaha iyo haddaa xeed sarta u dheer dhisahay kama hadli kartiin. Dadku maanta ku dhaga hadlayo waa dadkiisa oo dad u xigo oo shala reer rebalow soo baxa dhahayay. Marka nin waxaa layidhi hooyadiis har u diida, aayadiis har uma jiido. Ani waxaan idin leeyahay, dadka Gado oo maanta ciidamada lagu gurayo, adeerow, indhihiina ka fiirsada. Hadduu Shabaab la dagaalamaya, hala dagaalamo. Fiirihi ciidamada, yaa dab idinla gelinin, yaa qori idinkula dhiibanin, taageero yaa idinkala dareemin. Meeshiina fadhiya, ishiina wax ka fiirsada. Dowladana hala dagaalaminin, waxna ha u tarina. Anaa runta kuu sheegaya, hadduu maanta inta Shabaab qori idinku dhiibo oo dab idiin galsho, wallaahi oo bilaahi oo talaa idinka soo tagaya. Idinkoo Shabaabka idiin haasto, Shabaab idinku diray, dhibaatoo dhan idinku diray, ayuu idinka soo tagaya. Hadduu rabo inuu Axmedoobe la dagaalamo, walaa Axmed walaa Xasan walaa ninka la leeyahay Siciidani, saddexdooda ana wax iima dhamaan. Waa dameer iyo dhagahood. Waa niman dalkan burburi rabaano. Waa niman eexe eed shalay saaxiib ahay, maantana dantooda ku dagaalameen. Ani waxaan idin leeyahay, Axmed naceebkiisa yaa idinla soo raacin, Axmed naceebkiisa yaa idinla soo raacin. Aan runta idin sheegaya, annakii waay waxaan ugula jeesasahay, annakii waay goofayn wixii maanta la xoogayo ee nin loo magacaabahayo, nin loo magacaabahayo. Waas arki doona wuxuu falay. Waxaa la yiri ninka waa wiraasal. Waa aniga hadda waa digniinaas ii dhiibaya, fideogana wuu ku juraya. Hadduu naqdo Madaala waxa meesha looga bedelay isxaan ma oho. Shala dadka wuxuu isir waxaa lagu geliyaa Daa'uudana dhacayo haddaanana galmaax. Marka wuxuu isir Abgaal Ismaana isku dhacayo, koo asiga ayaka ku jibiso oo ciddan ku jibiso, cidda goofaha ku jibiso, goofahooda ku xoogto, keenso warta isiri Xasan. Hadduu niman badanaa sharaxnaayeen, niman cidda ahaa sharaxnaayeen, waa ka kor boodiyey. Asagaa Ingiriiska laga wacaa la keena, asoo sharaxnayna xataa shaqo ku leyna, dadaa lacag la rogay. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, Sheekh Shariif aa garabka ka galno. Haddaanana galmaax, Sheekh Shariif dhinacaa ka galno, asiga aa soo dhisno. Xasan shalow waa soo dhisnay.
Xasan xeed wax nooma habaynin, iscaan nooma falin. Hadduu iscaan noo falay, gobolka markii hore noo dhiibi lahay, haddaanu gabaabsi nooma dhiibi lahaynin. Waxaan idin leeyahay, Sheekh Shariifa ku garab ahaan hadda kabacdi. Marka waa idin salaamaya.